Runtii cisbitaalkani waa cisbitaal baahidiisu ay ballaadhan tahay, aanan lagaga bixi karin mar walba kulamo aynu xalkan innagu isugu imanno. Marar badan baa xalkan la yimi. Waxaa markii ugu dambeysay yimi hay'adda TED oo tidhi waxaan idinka caawinaynaa sidii cisbitaalkan aynu uga shaqayn lahayn xagga dawada iyo xagga shaqaalaha ka shaqaynaya labadaba. Assessmentkii koowaad bay sameeyeen, iminka London bay kula noqdeen. Markii ugu horreysay waxaa timi inan gobolka u dhalato Iqbaal la idhaahdo oo public health nursing ah. Markii dambena waxaa timi gabadhii Catherine oo dhakhtarad iyaduna xanuunada maskaxda ku takhasustay. Hay'adda WHO na wax ka yar $50 ayay cisbitaalkan ku caawisaa. Maadaama hay'adda WHO ay ku xidhiidhsan tahay inay cisbitaalkan caawinaysana, dhammaan hay'adihii kale ee aad la hadli lahayd waxay ku odhanayaan sababta WHO ku jirta meesha wax ku filan oo macquula oo cisbitaalka u qalmana ma bixinayso. Hay'adda GRT oo magaalada ka shaqaysa Hargeysa ayaan la xidhiidhnay shalay toole u dambeysay, waan wada joognay inankii haystay GRT. Wuxuu ballan qaaday inay imanayaan cisbitaalka, laakiin waa marka loo ogolaado 25% in loo kordhiyo dhaqaalihii Hargeysa lagu bixinayay. Taana processkeedii bay ku jiraan. Laakiin xanibaadda haysata cisbitaalkan waxa weeye hay'addii WHO u qaabilsanayd keenidda dawooyinka oo runtii aan keenayn wixii loogu talagalay. Marka mar walba caawimo kastoo timaada cisbitaalkan, mas'uuliyiintii gobolka caafimaadka haddaanu nahnay aad iyo aad baan ugu faraxsannahay una soo dhoweynaynaa. Doctor Aadan Axmed Daahirna runtii waa shakhsi abaal weyn nagu leh, mar walbana diyaar baanu nahnay in aanu la shaqayno cid kastoo adeega caafimaad ee cisbitaalkani bixinayo kor u qaadaysa. Waana salaamantii.